Meelaha marka beeshaas ku badan tahay dhibaatada dilalka u badan waana beesha ugu dilis isdisha, waa beesha ugu badan isdisha. Cadow kale ma qabto, ayada cadow soo ayada ebers ka dhigta. Bal hadda Ilaahan kuu dhaashay, Balcad ilaa Xamar amniga see lagu sixi karaa? Mii sheegi kartaa? Madaxweynaha ka soo jeeda asigaa la rabay inuu xoogga saaro si ay formal u noq formal fiican dadka Soomaaliyeed. Markaas haddii ayaga toosaan, ummadda kale waa toosaysa. Ummadda kale dhan ayaa yaabanoo gacmaha ay saaratay. Xamar iyo Joor ma tegi kartid, Xamar iyo Balcad ma tegi kartid, Joor iyo Xamar ma gaari kartid. Waxaas ma fadeexo soo maa? Waa fadeexo wa. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan ayaan dara haysata, nasiib darra haysata, nasiib darra ku dhacday. Madaxda maanta Xasan Sheekh hadduu fiican yahay, laba shayba waa sixi lahaa caawa, laba shayba waa sixi lahaa. Wuxuu sixi lahaa amnigan, waa ku dadaali lahaa oo amnigan nimankan Shabaabku ummadday soo dhex galeen. Dagaal keliya frontiga maahane, magaalada Muqdisho dagaal u baahan in lagala dagaalamo ayaa loo baahan yahay, iyo cadaaladdii in la saxo. Hadee magaalada Muqdisho see loo heli karaa? Magaalada Muqdisho waxaa loo heli karaa iyadoo taliyaasha ciidanku ay yihiin kuwa taya leh, dalkan aan dembiye hore uga gelin, boorso weynna aanan wadan. Dadkan boorsooyinka waaweyn wata annaga anaga dabwado minis waxaa waaye ku qanacsan oo ayagan ku qanacsan waa that's why I don't care. Waa waxa dhimanaya iyo waxa dhimanaya shaqa kumili waa. Taas waa midaan kaa iri, midaas ugu bax. Midana waxaa waaye waxaa dunsan cadaaladdii. Cadaaladda dalku waa dunsan tahay. Caawa 10 maraa lagu xukumaa gurigaa rabto. Haye, gurigaa rabtaa 10 mar lagu xukumaa. Ma fahanta? Markaase waxaa lagu leeyahay guryaha kuwa gada, wuxuu ku leeyahay gacanta labaadaan fiican iyo gacanta saddexaad. Gurigaa saddexba gacmood la gadaa, saddex gacmoodaa guriga la gadaa, guriga adiga lagaa gadaa saddex gacmood la gadaa. Marka la gado maxkamaddaa soo sharciyeynayso, maxkamaddaa saddex nin maalin walba guriga dacwadiisa unbaa socota, dacwadiisa soo noqonaysa. Marka asiga ninka guddoomiyaha wuxuu la ogyahay. Marka dad qashaabiriga ah waa jooga dhammaan gurigii aba xukun afar nuuc ah ku dhacay guriga. War xaggee waxaas lagu arka? Dadka guryaha gadaa waxay ku leeyihin afar, laba gacmood ama saddex gacmood. Gurigii qofta waxay gadanaya saddex mar ama afar maray gadanay. Hal nin ninkaas qashaabiiriga oo guryaha mar walba guriga gadaay, guriga uu gadaa, guriga saddex mar gadaa, afar mar gadaa, afar gacmood uu gadaa, dadku qortu gelinaa. Waxaa la og kii maxkamaddaa la og. Haye, maxkamaddaas aa la og. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan guriga iskale gurigan waaba ku shaqaystaanba, gurigu gadanaa, guriga markuu gato saddex qofood afar qofood gadaa guriga. Markaasaa dadka qortiisu galaya, maxkamadda xukume, kana xukume, kana xukume, kana xukume. Waxaas maxkamad miya? Cadaalad waxaas? Maxaa Shabaabku dadku aadaa lagu leeyahay? Shabaabku waxay u aadayaan waxa waaye waxa keena waxay tahay quustaa dadku taagan yahay. Marka waxaan leenahay dalka Ilaahay ummaddan wax naga bixiyo, kuwaan Allah na dhaafiyo. Laakiin waxaan uun ogahay inay dalkaanu meeshu u socdaba Ilaahay og. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshu dadkan Soomaaliyeed dhigay meel halis waa, meel laga soo noqon karna. Ummaddana waxaan maqli jiray, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, rajo yaraan qabno waxay, rajo yar aan waxaan qabno waxay, war ninkaan waay aragnimo u qaatay, hadduu wax qaadanaya waa qaatay, ma baahna ummaddan inuu samata bixiya suurgala ayaan rajo saasa qabin. Kuwaana nagu haya, kuwaan marka ninka arkaa saaka arkaa, kuwaa ninka haya ma nin Soomaalinimo rabaa? Kuwaa ninka haya ma nin Soomaali rabaa? Ya kuwaan iga dambe ninka haya ma Soomaalinimo iga rabaa? Soomaalinimo ma rabo, dalkaan nabad kama rabo, dalkan waxba kama rabo. Wax uu horumar uu ka rabo iyo wax uu jeceyl uu ka leeyahay iyo dara dambe uu ka leeyahay iyo aytiin dambe uu ka leeyahay taasu ma jirto. Ilaahaysa ummaddaas u maqan, balse waxaa waaye waa dad jira, waa dad maarata Ilaahay baa og. Laakiin xaalkaas xaal qof walba fahmi karto waaye inaan meeshaan nabad ka soo socon. Ummaddaana hadda halgankan inuu naga khasaaro ma darno. Waddankaanu kacdoon saddex mara kacdoon dhacay. Mar waa markii Maxamed Siyaad Barre, kacdoonka Maxamed Siyaad Barre lagu saaray, kacdoon buu ahaa bulshada dhan kacdoon ah, sidii kii Mucamar Khadaafi lagu saaroo kale. Kacdoon Maxamed Siyaad Barre lagu saaro kacdoon buu ahaa. Kacdoon kale waxaa jira kii maxkamadaha, kacdoon kaloo ahaa, kanna kacdoon kale waa. Horta Ilahay idinkiis ma khasaaraayo oo Shabaab waa bixi doona, laakiin waxaa loo baahan yahay kacdoon dadka aan Soomaalinimada aanan qabin ee mas'uuliyiin dalka soo maray ee dhibaatadan daarahan dhedheer naga tabcday in kacdoon guryaha ay dhisay xataa kacdoon cagta lagu mariyo. Kacdoonkaasa loo baahan yahay. Kan u baahannahay kaas waa guryahan dhedheer oo arkayso laba qolaa dhistay, nin siyaasad ku jira oo daaraha dhedheer dhisay, siyaasad ku jira oo siyaasad ka lacagaystay, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado hay'ad kale ha ahaado, hay'adaha dowladda kamida, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, daarahan dhedheer Xamar ku yaalla yah iyo nin shabaaba wax kale daarahan dhedheer arkayso iyo nin shabaab. Cid kaloo hanti maanta waa kuleeda lagu leeyahay ma jirto. Nin haddaa aragto warshad iskale, nin haddaa aragto daar dheer iskale, waxaas dhan waa lacagta Shabaab. Sababta waa fiiri, Maxamed Siyaad Barre lacagta dhaqaalaha dalka laga qaadi jiray dowladdiisu waxay ahayd degmooyinka 92-da degmo ayaa canshuur laga qaadi jiray.
92 degmo ayaa dalku, 94 degmo, astaghfirullah, 94 degmo ayaa laga qaadi jiray canshuur dalka. Tuulooyin canshuur lagama qaadi jirin. Wax tuulo la yidhahdo inta ciidan u gudbo ama local government ha ahaato ama ciidanka ha ahaatee lagama qaadi jirin. Waxaa la yaab leh marka nimankan Shabaaba tuulaa tiri laba qof meelay degan tahay canshuur ka qaadayaan. Meel lacagta ay qabteen 15 sano tii Maxamed Siyaad Barre uu qabtay, lacagtuu qabtay waxay lacag horumarin dalka lagu dhisaayaba. Wixii la qabto shaqaalaha lacag lagu siinayo, mushaara lagu siinayo, daaraa lagu dhisaayay, wadooyinaa lagu dhisaayay, waxbaa lagu qabanaya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxbay ku qabanaysa hantidii dalka soo gashaa. Waxaa waay hantiya gaadiid dowladdu leedahay lagu iibinayo, dadka shaqaalihii, dadka adeegooda bulshada loo qabanayo. Ayagu maxay ku adeegeen? Ayagu lacagta waa aruursanayeen bis Shabaab lacagta waa aruursanayeen, 15 sano lacagta aruurinayeen, waa aruurinayeen, waa aruurinayeen. Lacagtaas aakhirkii maxaa loo keydinaya mataqaan? Daaraha dhaadheer magaalada Muqdisho ku yaalla, ganacsi ku yaalla waay iyo meelaha gobollada. Lacagta hadhow adaa lagula dagaal rabaa, waxgalkaada, aqoonyahankaada, siyaasigaada ayaa lagula dagaalami rabaa. Lacagtu Xamaray taallaa. Lacagtu waxaa waaye maanta ganacsatada tira magaalada Muqdisho joogta ama ganacsatada arkayso is leedahay oo Berbera qurqurux badan, carwooyinka waaweyn iska leh ad arkayso, waa Shabaab. Yay kuu gambanin, yay kuu gambanin. Xoolihii Shabaab ummadda ka aruuriyaa ay ku shaqaystaan oo ugu shaqeeyaan. Xubin Shabaab ka mid oo ganacsiga u haya waa. Marka lacagta Shabaab meel iskama taa iyadoo kaasha waa lagu shaqeeya. Lacagta hantiyaa la geshay garaashinka arkayso Beko aad maqlaysaa, warshada korontada Beko waa Shabaab haddaad aragto. Waxaas yaan lagu sheegin. Waxaan aad arkaysa waa ganacsata lagu leeyahay, wax ka jira mal, dhammaantood waa Shabaab oo hantida tirada badan leh. Aqligaa kuu diidaayo kambani intaas eeg goormuu lacagtaas samayn karaaba oo samanka inta sameeyo uu gobol Soomaaliya dhan koronto ku geli karaa? Waa lacagta Shabaab, yaa been loo sheega? Waxaas arkayso dhan, shirkadaha arkayso oo xawliga ku socdo oo arkayso koritaankooda xawliga ku socdo, waa hantida shacabka. Waa hantidii shacabka in loogu adeegan rabay oo Shabaab dhacay dadka ka qaaday. Hooyada masaakiinta laba ri haysta riyi ka qaadanaya, laba riyay baadiyo ku haystaa, hal riyi ka qaadanaya. Yaa loo sheegaa marka? Marka waxaa waaye hantidii dalka kanina saa, iyagana saasay u boobaayeen, siyaasiyiintana saasay u boobaayeen, qoladii ku dhan waa la wada boobaa. Marka xaqiiq waay, cid la weydiina male in dalkaanu hala boobo. Dalkan dadaan lahayn in ehel, dadaan shaqaba ku lahayn dalka inay haystaan moodaa oo aan ehel iyo qaraabo u lahayn midna. Bal markaan waxaan leeyahay Ilaahay baa ummadda u maqan, balse waxaa waaye qadkan fura insha Allah taa laado. Mararka qaarkood baasha haddaan dadka Soomaalida runta loo sheegin, beena loo sheegay. Ilaahay laga cabsado, aan runta isu sheegno. Yaana anaga aan intaan isku mashquulayno, fiir, waxaan isku mashquulaynaa hebela saana, hebela saana, siyaasi hebela saana, siyaasi hebela saana. War nin kasto fiiri, haddii runta aan saan u sheegayo, aniga Ilahay ka cabsi aan u hadlaa, Ilaahay igu og inaan been ku sheegin. Cid aan ka cabsaana mala, Ilaahay ba ahamaan, cid kaloon ka cabsaayo Ilaahay ba abuurta ma jirto. Waxaan xaqiiq oon waxaa xaqiiqa waxaan sheegayo, been kuma sheegayo. Xaqiiq waxaasaan kugula hadlaa. Hantida ugu badan ee dalka waxa haystaa waa Shabaab. Ama igu raac ma igu diid, xaqiiqna waa taas. Cid la weydiina ma laha. Ganacsatada arkayso, shirkadaha arkayso waaweyninka badan, waxaasoo dhan iyaga waa. Sababtoo lacagtii xaggee aaday? 15 sana la arunaya xaggee aaday? Yaa loo sheegaa? Cid loo sheegaa ma jirto. Waa qof walba waa ka dhirsan tahay, qof walba waa ka dhirsan tahay in hantidaas meel kale aysan aadin. Qofta garashalena way fahmaysaa in lacagtaas ay ayaga ay ku shaqaystaan oo ay tahay ganacsataan meel walba taagan arkayso. Ma aha wax shirkadaha waaweyn oo caalamiga, daarahan dhaadheer, dabaqyada, waxaa waaye iyaan lagaala dhicin. Waa hanti aan shaqaysanay iyo ganacsataa iskale. Ganacsata male, waa nimankii dalkan waxay u fadhiyaan geed fadhi u yihiin cadowga Soomaalida, geed fadhi u yihiin. Dhaqaalihii cadowga Soomaalida laga qaada ayana marba keeno ayay ku shaqeeyaan. Dhaqaalihii dadka Soomaalida laga qaada ayay ku shaqaystaan. Marka Shabaabka ma aha midka duur ku jira keliya maaha, ha u qabin, iyo kan qorigsta ha u qabin. Waa kuwa magaalada Muqdisho kula joogo, baqaarada kula joogo oo dhirisan oo aadan ka malisin, hoteelada iskale, guryaha iskale, hoteelada iskale arkayso, waa iyaga waa. Yaan lagaa dhaadhicin waxaas. Waana wada shaqaysta, dad wada shaqaysta waay. Waa xaqiiq waay, Ilaahay og. Nimankaana waa ka lacagaysteen dalka, dhiigga dadkay ka lacagaystaan. Dadkuse laba nuuc waayo dhammaantood. Horta laba nuuc qolo dhinaca dowladda ayay jiraan oo saasay dhaqaalaha u soo qaataan. Dhinacna waxay qolana waxay jirtaa dhinaca Shabaab. Labadaas qolo waa waxa ugu hantida dalka, hantida tilin waxa qaatay waa labadaas qolo. Waa qolo xagga dowladda ka oo iska aruursanaysa iyo qoladan kaloo ah maaragtay ii sheega maxaan ku rahaa Shabaab xaggiisa ah oo iyaduna dhaqaalaha u aruursa. Labadaas qolo, qolo kale ma jirto, qolo kale oo meeshaan jirtaa ma jirto.
Dadka masaakiinta caawa fiiri, fiiri, waxaa lagu anoo masaajid ka soo baxo, waxaa arkay niman maarata ii sheeg nin meeshaan bisool dhegtigaa qabto, bisoolda ugu aan qarxin wuri, markaasaan ka fakado wuri, jaawa igu dhamaatay wuri. Marka fiiri, yaa dilaaya? Waxaa dilaaya kuwii u soo diraya, ilaa nin caadi waa ganacsi caadi. Marka wuxuu yiri, waxaan ogaadu yiri, kadib waxaan soo carruur yiri, waxaan imi yiri Nairobi, Nairobi aan ganacsi ka samaysto yiri. Kadib waxaa la sheegay carruurta ugu dheganeyd nimankaas inay nimankii ay shabaabka ay xiriir la leeyihiin oo ay isla shabaabka yihiin. Xiriir lama lahan, hantida meesha taala hanti shabaab lahayd, hanti shabaab ahayd. Marka saas waaye, ganacsatada ninkii lacag lana ayaga eryanaya oo dilaya. Hogaankuna waa kan ummad badbaadiye waay. Ummad haddaa aragto, dal haddaa aragto dhibaato ka baxay, dal haddaa aragto dhibaato ay haysta, dhibaatada ka bax haddaad maqasho, dalkaas hoggaanu helay, hoggaan buu helay, hoggaan wanaagsan buu helay. Laakiin haddaad hoggaan weydo, waa mar koog kugu dhacayo. Hoggaan la'aantu waxay keentaa in dalkaasu burbur iyo balaayo ay dhacdo. Waxaan arkaysaa, fiiri, annaga waxaa caadi baan xataa inaan xataa la xisaabtamin. Bal ilaahan kuu dhaarshay, ninaan shalay asagoo wuxuu leeyahay aysan jirin, sarkaal boliis ahaa, ee asigaba laftii sarkaalnimadii lagu keenay daaqadda laga soo geliyay, hore aan askari u ahayn, ee laba dhowr bilood kadib ama hal sano kadib daar dhowr dabaqa dhisanaya, yaa aqligaas leegada. Hadda waxaaba nolosha kuwa jackpointina jooga laftooda saasay yihiin ba iyaga laftooda. Yaa leegada afar afar mobile wataana lagu leeyahay. Waxaasaa marka lagu leeyahay. Marka wixii oo dhan aan ti sarkeen ayaa waxay noqotay waxaan laga xishooyinba, dad dhiigoodna aan la tabin. Midda kale, waxbaa dhacay, wax kasta consequence kule adduunyada meelaan lagu xisaabtay male, waxaan cid lala xisaabtama ayna jirin oo aan qof la xisaabtamayna jirin. Waa tanaa oo ninkaan wuxuu lahaa markay 1000 qof dhimanaysa ha sheeginu lahaa, haddana ha sheegintii madax ka yahay. Ma fahamta? Kanu shalay waa sigii baarlamaanka eedeynaya uu dhahaa 1000 qofoodaa dhimatay, consequence ma laha, hala keeno baarlamaanka, dadkaas waa in eedda ay qaataan, mas'uuliyadda qaataan. Waa sigii baarlamaanka lahaa maa salaad beesheega yah shalay maa salaad saasuu lahaa. Maantana 1000 qofood ka badanaa isna si intuu xilka hayay dhimatay oo la dilay, asigana baarlamaan inuu tago ma ogolo, oo kii baarlamaanka tagi yidhahd caawa xabadu madaxa ku dhufanaa haye, oo waxa dadkaas u dhinteen noo cadday sababta dadkaas u dhinteen, soo mas'uuliyaddeeda adi marid lama dhihi karo maa salaado. Ilan shalaba adigu waxaad lehayd baarlamaanka, waxaad ka dhex lehayd waa inay mas'uuliyadda qof qaadataa aad lehayd. Bal fiiri, ilaahayna waxaan maqli jirnayo dadka hadda noo jooga, ilaahay ceebtooda maba asturunba. Nin walba hadalka shalay u yiraa hortiis imaana, ama madaxweyne ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo. Hadalka Xasan Sheekh hadda waa meesha wuxuu lahaa asna derbiyada la taagnaa, waa inay mas'uuliyadda qof lahaataa, waa inay mas'uuliyadda qof lahaataa, waa in dowladdu maarata dad ku xisaabtantaa, waa in dad loo xiriiraa, waa in xil lagu waayaa. Asigee hadda haysta haddana mahasala siduu lahaa, asigee hadda haysataa. Bal walaalayaal dhegeysta, bal ark, nin walba cidda wax ku sheego. Farmaajahan ogeyn asna siduu ahaa, siduu sugaa jir muddo maaragtay, muddo ku darsan maayo maaragtay, bal muddo ku darsan maayo dhihi jira, asna waa ogeydeen maleha ku darsan maayo, haddii mar la doorto ay mar dambe idiin soo noqon maayo. Haddana wixii maxay noqdeen? Wax beenay haddana noqdeen. Fiir, ummaddan waxaa waaye dad sideedaba kala iblayaal ah. Waa waxaan arkaya Faarax Cabdiqaadir, ninkan lee marta oo wasaaradda waxbarashada wasiirka. Aan waxaan arkaya hadda ka hor waraysi lala yeesho Awees TV-ga Dalsan ula yeesho. Waxaan dhegeysanaya waxaa loo keenay sawir asiga oo Gabra la hadlaya, Gabra marka diyaaradda jaranjarada kula hadla, ayadoo video marka aan marka warqad koobi u soo qaaday, warqadda u tus, wuxuu yidhi Gabre nihow sawirkan Gabra iyo adiga soo maahan. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ilaahan ku dhash, wuxuu yidhi waa la issaaru. Fiiri, ninkaasu ma oga. Fiiri, wuxuu yidhi waa la isa saaru sawirka iyo aniga Gabra mehen, waa la isa saaru. Habeen kalean barnaamij ku soo qaadan doonaa insha Allah. Sawirka ma la is saar? Haa. Marka adigu sawirkaan ma ahayn ayadoo video baan haynaa. Marka asigana inuu arkaaba xataa horey u arkaaba laga yaabaa. Ninkii saas ahaa, fiiri, wuxuu dhihi karay Gabro waa la hadlaayey, mas'uul IGAD mas'uul ka ah buu ahaa, waa la hadlay, jaranjarada diyaaraddan waa kula hadlay oo arrimo xasaasi uu ii sheegaya, meeluu u degdegsanaa, safar u socday, xataa been ma sheegi yaqaanin moogta. Marka fiiri, wuxuu yidhi sawirkan waa la issaaruy. Marka markuu saas leeyahay xilligaas xil ma uusan hayn, laakiin xisaabta kuma daran. Meesha wuxuu fadhiyaa waxay tahay inuu haddana xil qabtuu rabaa oo dadu dhaleecayna oo dadu waraysu bixina, dadu dhaleecayna, dadu siyaasadiisu dhisaayo, siyaasad dagaal siyaasadeed ku jira. Laakiin wariyuhu wuxuu weydiiyey, Awees waa joogaa, wuxuu weydiiyey habeenkana barnaamijka ka soo qaadi doonaa, waxaan rabaa buu yidhi Inaad bal noo sheegto inaad gabra daaqadda darishada aad kala hadlaysa, jaranjaraad kala hadlaysa diyaaradda. Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi may aniga mehan sawirka maan la saar warqadii marka la tusay mugta. Marka haddii muuqaalka video loo daari lahaa muxuu dhihi lahaa marka markaas kadib haddii muuqaalka video haye muuqaalkan videona ma beena ma la saara kana videogan ma la saara Faarax Cabdiqaadirow haddii la dhihi lahaa Faarax Cabdiqaadir muxuu dhihi lahaa? Faarax Cabdiqaadir hadda caawa habeenkan aan keeni doonaa barnaamijkan aan keeni insha Allah ku keeni doonaa. Faarax Cabdiqaadir qofka saas mas-uul uga dhigata marka oo kada iblow ah, fiir kada iblow ah. Ilaahayna ummaddiisa maarata rasuulkeena salawatullahi alayhi ummaddeena kamid maa ninkii kada iblow soo ma dhihin kada iblow ninkii xil u dhiibta ka war marka Faarax Cabdiqaadir waa kada iblow, ninkii xil u dhiibtana waa kada waa qaacin, waa qaacin waddan waa fiiri qaacin waddan waa. Annaga marka fiiri madaxdeenna dadka waxay ula isticmaalaan si maarata wuxuushnimo ah oo caqligu diidayo oo lagaa dhigayo inaad cawaan tahay, lagaa dhigayo oo lagaa dhigaayo nin garasho aan lahayn, oo lagaa dhigaayo inaad tahay waxaad sheegtaba waxaad iska dheh warkaan iska soco, waxba dhiba male, dhib male, laba beri wadwadaya, dhib male, soco, dhib male. War laba beri wadwadi meyne, taariikh ku qormayso waa se laba beri wadwadayna weligay ma iloobaya. Faarax Cabdiqaadir waxba igan beenani, laakiin caawa adduunka u necba wax uga biyaan lama arko. Bal arag qof waa necbahay, maxaan ku necbahay? Beenuu bulshada horteed inta la yimi noo sheegay, Soomaali dhan been u sheegay, ani keliga ima sheegin, Soomaali dhan u sheegay, taasaan ku necbahay. Fiiri marka dadkaada fiiri inta soo hor istaagto been sheeg wax xun waay. Ummaddan soo hor istaaga wuxuu yidhi sawirkaan muuqaalka aniga ma ihi. Qofkaas marka qofka xil u dhiibatay muxuu dalka u faa'iideeyey? Muxuu dalku u faa'iideeyey? Ii sheeg. Qof kaadiba oo kaadiba. Waxa kaloo lagu xamana iska dhaaf. Qofta waxaa la rabaa wax dhab ah ood ku qabataa la rabaa maanta. Qof marka wax ka sheegayso waxaa fiican waxa inaad ku qabataa la rabaa. Yah hadda waxaa kamid a fiiri waxyaabaha aan caawa aan been ka sheegayn bal adinka iga marqaad fure. Wiilkan mahad Salaada mahad baarlamaanka ku lahaa waa in lala xisaabtamaan kunka qofood oo dhimatay, waa in dadkii mas-uuliyiinta taliyihii nabad sugidda taliyihii hala keenu lahaa. Maalinkaas baarlamaanka uu joogay. Okay, Xijaar asna wuxuu ahaa ninkii dhahayay taliyaha saldhig ahaa. Xijaarna waa ninkii dhahayay la socya, Xijaarna waa ninkii lahaa oo yidhi si cad ula soo istaaga asna oo ragnimo leh oo hadloo yidhi war kunka qofood yaan tirada kala sheegin, dadka la yaan la sheegin, yaan la sheegin, ma dadka Soomaaliyeed la qiyaameena. Firi waa qaacinnimo. Ummaddaanu dhibaatadii gaartay ma la qariyo, dhibka cadowga intaanu soo gaarsiiyey. Waxaa la arkaa lagu leeyahay cadowga waa la bumbuna, war bumbuunis maaha, dhagarta qofta geystay dhagartaasi geysteen. Marka adaa geystay, marka haddaad u qarinaysid oo cadowga wuxuu geystay u qarinaysid, adaa geystay dhagarta. Cadowga waa in la tusaa ummaddan ninkii dilaya hebelaa ku dilay waxaasuu kaa dilay yidhaawa. Mas-uuliyaddan adigu aad qaataa, adaa mas-uuliyaddii ila xilkii xilkaada gebay, shaqadaada gebay. Marka Ilaahay ummaddan u maqan, laakiin ummaddan waxay u baahan tahay ummaddan waxay u baahan tahay wax badan oo faham badan oo ka baqan. Ummaddan sibay u hurdaysaa, sibay u xisaabtan laadahay, sibaysan ayada dhanba ay u maqan tahay, sibay ayada dhanba wax uga halaysan yihiin. Haddaa u fiiriso marka qaarkood waxaad leedahay wallah ummaddeedu ma dhowaad leedahay, ummaddan Soomaaliya ma dhowaad leedahay. Marka qaarkood markaa fiiriso waxaad leedahay xaaladdu markaa cabirto waxaad leedahay wallahi ummaddeydaa dhow waa lagu dambaaba had leedahay. Markaad dhaqankaas aad fiiriso siday u dhaqmaan aad fiiriso ummadda waxaad leedahay wallah ummaddeedu ma dhowaad leedahay. Ummaddeena waxaad arkaysaa nin kasta oo ninka oo balaaya qabaha oo inkaar qabaha oo dalkan qarribiyo walaakiisa duwaarku u sabcina sacab uu haya. Hadda uma jeedo dhagartii uu sameynayo ummaddan wax uu ku sameynayo uma jeediyo. Taas baa kasoo gudub, taas baa kasoo gudub. Waxaan arkaynaa marka ayadoo intaasba ay oolba ayaa haddana waxaan arkaynaa markii adigu aad ka hadasho waa lagu xuxuubay, waa lagu cunaa. Ujeed waxbaa kaa soo uraa, waxbaa saas kaa yeelaa, waxbaad diideysaa, qabiil hebelaad diideysaa. Waxaan iska baranay kamid tahay. Haddii aan caawa halkaas kasoo fadhiisto hebel wax ka sheegistiisi, laakiin anigu aan si sharciga wax uga sheegay. Anigu Axmeda haddii aan SWTV caan kumani inaan shakhsiyaad ama dad gaar si das u abaarno, laakiin falka uu sameeyan qofta soo qaadana wixii ma jiraan falkan mase ma jiro. Waxaa la rabaa markaad sheegayso berri haddii lagu yiraahdo yoomul ka lagu hayaa mugti. Marka insha Allah waxaan soo jeedi doonaa saas. Maadna waa ogtihiinoo saasuu isna na yiri, Xijaarna saasuu na yiri, madaxweynuhuna saasuu na yiri, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahamta? Yah, ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuudna saasuu na yiri. Marka ummaddeenu Ilaahay ummaddeena, Ilaahay baaba ceebtooda bannaanka dhigaba, ceebtooda Allaa bannaanka sii dhigaba. Saadiq John sooma, Saadiq John laftiisaa guryo badan oo ka dhistay. Saadiq Johnna guryo badan oo ka dhistay asiga laftiisu ma sahlna. Dadka weliba waa lacagey jira asna, si la ii sheega waay, waa si la ii sheegay. Laakiin daar uu dhistay hadda, daartaas dhistay anu hadda ma hayo, laakiin dad li waxaan ogaa waxay tahay maaragta ii sheeg. Waxaan ogaa waxay tahay Faarax Qaroole oo hadda dhintay in daar uu leeyahay gurigeena deris la tahay, mid kalena Bakaaraha uu ku leeyahay. Ilmaha ila dhasho walaayahan ii sheegay, waxay yidhahdeen Faarax Qaroole iskale sarta. Marka Farxaan Qaroole, marka taas ogaa, laakiin ninkan daartiisa ma soo gaarin. Hadduu daar leeyahan waa la arki doonaa, Saadiq John waa la arki doonaa, laakiin xaqiiqa waasan. Haddaad adigu hayso Hanad Cabdullaahi, haddii aad hayso guryo inuu ku leeyahay, adaa aad noo soo qori. Dalkood deen lagu leeyahay gallaba ma dalkood deen uga tegaba dalka dhamaan, madaxtooyada deen lagu leeyahay, meel walba deen lagu leeyahay. Marka kama hadleynaba taas. Lacagta dhanba baraha bulshada gashaba, lacagta baraha bulshada ay gashay meel walba ay gashay, taas xisaab ma laha. Iyo xildhibaan lagu soo dhistay, taas waa ogsoonahay. Marka waxaan ku dhahay nin walba waxa samaystana wax shacabku uu leeyahay waaye. Adduunya aqarbeelaad ku helaysa, wax dambana ka heli mayso, waxna ku heli mayso. Taageerana waxaas waxba noqon maayaan. Shaksi inuu ku taageero oo shaksi aad taageero ka samaystaan waxaa ka fiican waxaad qabataa in lagugu taageero. Fal fiican, wax wanaagsan qabo, ha lagu taageero. Wax qabasho dhaba ummad u samee, taasaa taageero lagu helaa. Taageerada kale oo bilaash waxba ma tarayso. Xataa markaas dee wax tari weyso, maalin maalin waxay lamid tahay abuur aad abuurato, maalin beriyay wax ku tari doontaa. Daaraa dhistay, horumaraa samaysay, haddii amaan samayso horumarkaasaa beri ku anfacay. Ma fahamta? Marka waa xaqiiq waa. Waxaan ku rajaweynaa marka, waxaan ku rajaweynaa marka inay dadkii madaxdeenu fahmaan in la faaniya qiimo aysan dhalaynin. War waxaad tabcataa iyo waxaad hormarsataa iyo waxaad ummadda u qabataa ayaa wax ku tari karta, laakiin waxba kuu tari mayso hebel ha ifaaniyo iyo xoolahan sii iyo jaga u raadi iyo xil u magacaaw iyo saas yeel. Macnaha waxba kuuma tarayso, nothing, qiimo kuma samaynayso. Wax ay qiimaha samaynaysa malaha. Waxaa qiimo samaynaya waxa wanaagsan oo bulshada wax kusoo kordhin kara, adoo wax u tara ummadda oo wax qabad dhaba u qabta intaad xilka hayso, muddada hayso, adeeg wixii lagu imaday iyo shaqadii lagu imaday ee saytaa uga soo baxa. Markaa ka soo baxdo, ayadaa berri waxay kuu noqon doontaa seefeegaada gelaysa, ayadaana taariikh kuu noqonaysa. Adigana isciili maysid oo u ciishoomaysid. Xoolaha ummaddan lagu dhiibo, masaakiintan laga soo xoreeyana, ee ummaddan masaakiinta laga soo xore baad u baahana saaxiiba ha haboobin. Hadda Ilaahan ku dhasha caawa imisaa ku beer Daraawiishta qaxootiga ku qadaysa oo caawa aan dabkooda la daarin, xoolahooda markaasaad cunaysaa, madaxtooyada ku cunaysaa. Waxaasaa marka xaaraantaasaad aad duuqaysaa. Marka ilmo yara caawa dhashay, xataa aana gabadhi caawa meesha ku dhashay iyo caawa ku umushay, xataa cunuga mara ay ku qabata mayso. Waa qaxootiga hoostiisa jooga Villa Soomaaliya, maarata beer Daraawiishta. Xasan Sheekh inta soo baxa weli qaxootiga Xamar jooga, qaxooti Baydhaba soo sawira waaran xerada hadda qaxootiga Farmaajan saasuu ahaa. Beer Daraawiishta qaxooti ku jiraa weli Xasan Sheekh oo soo booqana maaragtay. Hadduu madaxweyne yahay asaa mas-uulka eh, inta bax muu soo booqdo qaxootigaas caawa gabaraa ku dhashay caawa dhar maarata ii sheeg oo meel maarata ii sheeg meesha ku dhashay habeen walba saasay ugu dhalaan. Waxay haystaan mala waa dad fuqara ah. Deris koowaad lagu leeyahay la weydiina asiga waa Villa Soomaaliya ku dhegan tahay. Waa aragtay beer Daraawiishta imise u jirtaa villada? Wax yar u jirtaa. Waa jiirada ka soo bax, waa kumaanda bulisa ka soo bax, halkaas waddada soo mar, soo bax, waa bes hada wasalaam. Iskool kuwdilo soo mar, bishaca soo mar, waaba joogtaa, waaba joogtaa. Marka dadka saasoo kale u baahan in caawa loo gurmado, loo tago. Weligiis ma booqday, ma booqan caawa hal hayadoo inta xataa lagala hadlay dadkaas yirahda bal hala siiyo. Xataa deegaan ahaan, xataa meesha degay meel deegaan ku fiican maaha. Waxaa la rabaa xataa in dibdejin lagu sameeyo meesha laga raro, beertaas la faaruqiyo. Laakiin hadda daa faaruqaysan adaa hadda dhisanaaba in hadda deganaadaan qaxootigaas ka deganaadaan la qaato, adiga wax kasta, adaa wax kasta caloosha marsanaya. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni falanqeynta ahayd oo aan caawa ku falanqeynin arrintaas oo aan ku falanqeynin mawduuciina ku saabsanaa shacabka iyo ciidanka, bal ammaanka iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku dhaha fashilka sharci miyuan sharci uusan qaban mas-uuliyiinta hadda idiin muuqata. Caawa barnaamijkeena amni darrada magaalada ka jirta ayaan ku faaqidin, ku falanqeynay. Falanqeynta inteeda badan annaga caawa qaadanin, maadaama arrintu ay tahay arrin amni, anaguna aan sarkaal amniga, arrimaha amniga ka soo shaqeeyey, welina sarkaal ciidanka ah, ayaa waxaan jeclaa inaan dadkii Soomaaliyeed qaybtaas amniga aan kala qayb qaato, wacyigelinta u sameyno, mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabana ay noqdaan mas-uuliyiin daacad dalku ah. Maba sugayni inay noqdaan, bal xataa inay waxa ay sameynayaan wax uun la haraano, taariikh fiican wax yar ay ka tagaan.
Madaxda dalka haysatana waxaan mas-uul maaha, dadkaan mas-uulnimo noqdaan, mas-uulnima naga raaci mayseen, aqoon uma leh shaqada, yaan dembi shaqada laga gelin. Dadka dhiigoodan dadkan ku qubaystay oo habeenii maalin dhiigga daadinaya sababtooda ayagaa iska leh. Maxaa waa ayagii laftoodii haddii aysan shaqada ay hayaan aysan kasoo bixi karin, inay xilka iska casilaan ama laga qaado xilka waay. Intaba ma suurgelayso, adduunyadu waa ka dhacdaa. Marka qofta ay arrintaas kala dhacdo in ay xilka uu ku waayo, asna uu ka dego xilka, dadkaanu ma gartaan. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta timaada waa in la xisaabtamaan. Mas-uulka madaxweynaha meesha ka ahna kolleytaba wax bedel mayse, adaaba kala jecleen in dalkaan nabad ka timaadeen. Bal adiga ummaddan wax ka reebo, dadkaan maaragtay ii sheeg, dadkaan meesha xilka aad u dhiibatay meesha ka qaad. Haddii aad ummaddan u rabto uma warto ogsoona inay nabad dalkaanu gaaro, ummaddaanu ay nabad hesho. Maxaa waaye dadkaanu dhibaatadaanu inay kusii jiraan adigu uma magacaawdeen haddii aad garan karto ama dadkaan u naxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala habeenka.
Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.